Itoobiyada sare. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya ayaa ka dhawaajisay in lagu soo duulay dalka Etoobiya, isbahaysiyo waaweyn oy Masar hormuud ka tahayna inay dalka ay soo weerareen. Gaashaandhigga ayaa ugu baaqay dahday daayarta dalkaasi Etoobiya inay iska xaadiriyeen xeryaha ciidanka si ay u difaacdaan jiritaanka dalkooda lagu soo duulay ee la doonayo in la burburiyo gebi ahaana dalkan inuu noqdo mid magaciisa meel lagu tuuro laguna kala tago. Wasaaraddu waxay sheegtay dalalka ay magacdhooda waxaa ka mid ah Masar, Suudaan, Eritrea iyo caloosha ushaqaystayaal baa layidhi. Caloosha ushaqaystayaashaasi xogtu waxay leedahay waa xogaga Amxaarada oo maalmahan dagaal carcar ah wada, dhul ballaadhanna qabsaday, horeyna u sheegay inay 85% deegaankooda gacanta ay ku dhigeen, 15-ka kale hadhayna ay rajeynayaan bilahan inay gacanta ku dhigaan. Gobolkooduna laba unu mid u noqon doono: inuu dalka Etoobiya ka go'o oo dal madax bannaan ay ugu dhawaaqaan iyo inay ilaa Addis Ababa socdaan. Inkastoo Axmaaradu ay aaminsan tahay Addis Ababa in ayagu leeyihin, wayna Orama lahayn, oo ay leeyihiin magaalada dhismaha ka taagan oo dhan Amxaara iska leh, annagaa lahaan jiray ilaa Mengista ka hor, ilaa Meliliq annagaa lahaan jiray bay leeyihin, dhulkan annagaa dhisanay. Oromana waa la soo dejiyo, ayagaa degay Oromadu. Laakiin Oromadu waxay leedahay deegaan ahaan dhulkan annagaa ulo, dhulka deegaanada ku hareersan dadka maaragtay malabka iyo caanaha iyo wax walba keena waa Oromo, oo waa la ogyahay Axmaara deegaan kuma leh Addis Ababa, laakiin magaalo caasimadda bay leeyihin annagaa iskaloo degan, dhulka ku harsan Oromaa degan. Kolley Oromiya Amxaaro way ishurran yihiin oo Addis Ababa way ku dagaalami doonaan. Qoladii u hadha ayaana qaadan doonta, qoladii u hadha ayaa qaadan doonta. 50 milyan ka badan oo Oromo ah ayaa ku hareereysan oo kulaaxaysa ama kulaalaysa magaalada Addis Ababa, oo waxayba u yaqaanaanba dee Finfinne ay u yaqaanaan, oo waxay dhahaan af Oromada ku dhahaan Finfinne, caasimadda Oromiya ee Finfinne bay dhahaan, ma dhahaan Addis Ababa. Addis Ababa waa Amxaaradana Itoobiyaanka la baxay bay dhahaan kaleete. Laakiin si kastoo ahtay waa la is arki doonaa. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo caloosha shaqaystayaasha ay Etoobiya leedahay way soo duushay, eena leedahay weliba dowladaha deriska, yaa dowladaha deriska qaybaha magacooda la sheegay, dowladaha deriska qaybo kamid ah la yidhi ayaa maalgeliyaa la yidhi. Ma la dhihi karaa, Gooniow, nimankan xanuun baa waxaa ka keenay? Cid kusoo duushay mala, ayagu maas dagaalaya, dagaal eheliya dalka Etoobiya ka socda, ayagaa la raba Etoobiyankuna isfahmaane. Abi waaye ciladu, ma la dhihi karaa?
Horta Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa nimanka la yihahdo Eritriyaanku ka baqayaa, wuxuuna aaminsan yahay Eritrea iyo Amxaaro iyo nimankan la yihahdo Tigray inay heshiiyeen, oo go-aankii ku heshiiyeen ay tahay in Abiy Axmed si walba lagu hardaameyn karo lagu hardaameeyo, haddii la dili karo la dilo, haddii laga qabsan karo waddanka laga qabsado, haddii xukunka laga tuuri karo laga tuuro. Qorshahaas inay ku heshiiyeen oo ogyahay ninkan. Marka sirdoon badanna wuu leeyahay, wuu ogyahay in xiriir oo ka dhexay saddexdaas qolo. Marka gobolka Amxaarada Tigrayna way ka dagaalamaysaa, Eritrean way ka dagaalamayaan haddii loo baahdo. Sababtu waxay tahay heshiisa ka dhexay nimankan in awood la muujiyo 85% in la qabsado gobolka Amxaarada. Waxaa keentay heshiiska qolooyinkaas, tababarada ciidamada u sameynayaan, dhaqaalaha ku socdo ilaa iyo Masar iyo Sacuudiga dhaqaalaha kaga socdaa, oo Sacuudiga iyo Khaliijka waxay aaminsan yihiin in hadhow haddii Etoobiya bad tagto inay dhibaato ka imaan karto. Marka jabhadahan in lagu sii jebiyaan rabaa, sababtoo Amxaaro markay joogtana badaan u soconaa ma dhahin, ilaa waagii Mililiq oo mar sheegay inuu badda Seylac Lughayo u baahan yahay, oo yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida xornimaan siinaa, anigana baddaas halay siiyo oo Seylac, oo markaas loo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida shidaala ku jiro ee markaasaas ka bixin.
Markaas ka laabta Seylacdii.
Seylacdii oo ka laabta, wuxuu yidhi wax badan ma rabo, dowlad deegaankaygaan ilaashana oo markaas shidaal ka waardiyeysana. Marka arrintaas halkaas maruu soo qaaday ninkii Mililiq ahaa, wixii intaas ka dambeeyana mar kale lama soo hadal qaadin. Marka Abiy Axmed hadda isku dayayo inuu bad helo, waxay kusoo celcelinayaan asaga iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa marba mar ka dambeysa inay bad heli doonaan, badna ay doonayaan, caalamkana u sheegeen, caalamkuna u ogolaaday in Etoobiya bad hesho. Dee mar walba qolo walba bad la-aan haddii la yidhahdo bad inaa hesho waaye, intee bad ka keenaysaa? Hadda Uganda hadda ma Kenya ku duulaysaa? Ilaa bad ma haystee. South Sudan bad ma haysta, Suudaanta kale ku duulaya. Waxaa loo baahan yahay wixii aqliga geli karo. Waddanka dariskaada xaq waa ugu leedahay inaad bad la isticmaasho oo aad kira bixiso iyo canshuur. Haddii taas oo Abiy Axmed oo diido, hadda Jabuuti canshuur ka bixiyaa oo wax kala soo dega, haddii oo diido dagaalay noqonaysaa. Marka wadamo badan oo Carabta iyo Afrikaanka isku xiran ayaa jiro oo doonaya in Abiy Axmed meesha laga saaro. Kuwa reer galbeedna way jiraan oo arrintaas ayagana saaran oo Tigreega iyo mucaaradka taageersan. Marka Abiya dhiiqa weyn ayuu lagu halisii gelayaa, ama caloosho shaqaysta ay soo weer ha dhaho, ama qolo kale ay soo weerta ha dhaho, laakiin dagaalka kusoo socda Abiy Axmed mid yar maaha, waa mid weyn oo jab weyn oo kala kulmi doono muddooyinka soo socda, Shido.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Siaad ogsoon tahay, ururka ONLF laba ayaa loo kala jebiyey, oo dee dowladda Etoobiya ayaa kala jebisay oo kala qaybisay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay la safatay qaybtii dambe Qalbi Dhagax u dooratay guddoomiyaha ayay la safatay. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay weerareen xarunta gobolka Nogob, xafiis weynay ku leeyihin ururka ONLF iyo weerareen. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen.
Halkaa joogay waxayna ku wargeliyeen dadka shaqaalihii, dadka meesha joogay, laba inay mid soo galaan: in ay Qalbi Dhagax la shaqeeyaan iyo inay magaalada ka baxaan. Oo wax la yaab leh, nin hadlaya wuxuu yidhi, waxayna dheheen buu yidhi, "Magaalada ka baxa." Xageen u baxnaa? Dee waa waxay ka dhigan intaad magaalada ka baxaan oo duurka aadaan inay dhahaan ONLF way baxdo, haddana lalaayo intii laga daba tago lalaayo. Waxayna dheheen buu yidhi, "Meeshan ka taga magaalada, duurka aada, magaalada ma joogeysaan inigoo Maaday taageersan. Maaday duurku galay, idinkuna baxa. Laakiin magaca ONLF baan ku shaqeynaa, xafiis baan joogaynaa, annaga amar waxaan haysanaa ka yimid ilaa Jigjiga," yaana la yiri bay dheheen. Gudoomiye waxinkiina hadduu waxay ku xidhan yahay xerada booliska ee ku taalla gobolka magaalada Ceelweyne ayuu ku xidhan yahay. Cadaani wuxuu sheegay oo ka qayb galay, Cadaani wuxuu ka qayb galay shir la sheegay inay ururka ONLF ay ku yeesheen xubnahooda dalka Kenya, ay Gaaris ku shireen, iyo warbaahinta xiriir kula samaysu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, "Waxaan sameynay isbahaysi, dagaalku dagaal hore ku bedelaan doona dadka Soomaaliyeed." Wuxuu yidhi, "Deegaanka degan qabiil kasta waxaan kasoo xulay," buu yidhi, "dad iyo community waan u samaynay," buu yidhi, "ururka halgankiisa taageera." Wuxuu yidhi, "Kuwa waxaad arki doontaan," buu yidhi, "saraakiil Mooyaale daawo u dhalatay oo gurri iyo garri iyo guruuro ah oo u dagaalamaya xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo kolba aad magac lagu heshay, lakin hadda halgan baa lagu jiraa," buu yidhi, "oon ka dhaadhicna fikraddan," buu yidhi. "Kuwa waxaad arki doontaa," buu yidhi, "ree Liibaan ah, kuwa ree Afdheer ah, kuwa maaragtay ree City ah, kuwa adu 11-ka gobol dad u wada halgamaya arki doontaa." Mar dhowna wuxuu yidhi arrintaas way dhici doontaa. Waxaana xogta aan haynaa, buu yidhi, degmooyin aad u tiro badan oo dowlad deeganka Somalia in Oromiya lagu wareejiyey. Maamulka deeganka way saxiixeen, laakiin si ay bulshada ugu sheegaan ay garan la'yihiin, oo doorashada soo socota Etoobiya halka sana ka hadhay la rabo in halkaa xildhibaana ka soo baxaan Soomaaliya, laakiin Oromiya iska xaadiriya inay kasoo baxaan, waa dhulka Oromadu qaadatay, buu yidhi. Waxyaabahan u halgamaynaa, buu yidhi. Marka Caddaan wuxuu yidhi, Etoobiya ha xanaaqdo, waxay doonta ha samaysa, cirkaa soo dumisa, dagaal waa dhacaya. Say kula muuqataa hadalka Cadaani?
Sidoo horta Cadaani mar hadlaya wuxuu sheegay in 200 oo kilomitro square ah oo dowlad deegaanka Soomaalida leedahay inay gacanteeda ka baxday oo markaas Itoobiyaanku ay la wareegeen. Ninka meesha jooga Mustafa Cagjarna marna kamuusan hadlin. Dadka kale saraakiisha dowlad deegaanka jooga ama wasiirada xataa mar sooma hadal qaadan uu yiri. Annaga marka wuxuu yidhi, xaquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida raadinaynaa, magacii sharaftii inaan soo celinaa rabnaa, Itoobiyaanka dhulkeena qaadanaya inaan ka hortagnaa rabnaa. Marka inaan dagaal galno dantaan ugu qasabto yiri, dagaalna waa gelaynaa. 11-ka gobolna waxaan ka diyaarsanoo yiri Soomaalida dagaalami lahayd oo gobol walbaasha inay qiiqa kacdaal rabaa oo dagaalka toos loo galo. Marka hanjabaada la isku diray waa weynaatay. Jabaadda ONLF khilaafkeedina muddooyinka lasoo dhaaf wuu socday. Xiritaanka hadda la xirayo saraakiisha ONLF ee dhanka maadeyna way bilaabatay, oo dowlad deegaanka mar hore qorsheynayay in xafiisyada lagu kala tago 11 gobol meeshii ay ku leeyihiin in laga tirtiro oo la yidhahdo iskaga kala taga, ama inaa sheegtaan inaad ONLFtay garabka maadi ka baxdeen. Labadaas kala caddeeyaa la yidhi. Haddaad sheegi weysaan waa laidinka xiraya irdaha, idinkana waa laidin xiraya. Taasaa marka cabsi iyo walwal keentay. Haddana marka dee duurka gal markay leeyihiin, waxay leeyihiin dee saaxiibada duurka galeene orod hubka inta qaadatay dagaal nala dagaalaan. Taasay muujinaysaa. Marka Cagjar waxaa wado weyn oo isku furay. Waxaan dhihi lahaa aniga jabhadaas ONLF oo duurka hadda galayso dowlad deegaankana dana uguma jirto. Dee dad kalena kolba waxaa waye awalba dagaala kala dhexeeya Etoobiya, laakiin dowlad deegaanka dana uguma jirto, sababto hadhow qaarna ONLF anaa loo ugaarsan doonaa, qaarna Soomaalida dhexdeeda la isku diri doonaa oo markaas jaajuusiin balaa loo kala qaybin doonaa. Waana arrin markaas ugaarsi waaga Cabdiilay oo kaleta inay bilaabato ayaa dhici karto. Hadda marka waxaa haboon in ONLF la heshiisiiyo, Cagjar iyo ONLF la heshiisiiyo, go-aankaas oo noqdo mid mira dhalo, dhibaatada dowlad deegaanka haysatana hal meel lagu soo wada jeesto si ummadda Soomaaliyeed hal dhinac ah markaas Abiy Axmed xaqooda uga dhacsadaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada, qodobkeena ugu dambeeya dhanka SC Somaliland, xaaladooda xiiseeda ee cirka isku sii shareeraya. Dhammaan qolyuhu waxay adeegsanayaan erayo xanaf leh. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, maxaa u dambeeyey SC iyo Somaliland?
Horta SC iyo Somaliland dagaal aad u qaran dhexmaray shalay. Dagaalkaasna wuxuu ku bilowday hub oo markaasi ay wateen ciidamada militariga Somaliland. Ay waxay arkeen dad xoolo dhaqata ah, xoolo dhaqatadii weerareen, laba qofna way ka afduubteen.
Ciidankaa weeraray?
Ciidanka Somalilandna weerar.
Xoolo dhaqata reesiya?
Reesiya, labana way ka afduubteen oo nolol ay ku qabteen.
Laba ragaa?
Oo laba raga ah, kuwo kalena dhaawacay u geysteen oo meesha xabada ka dhacday. Marka dagaalkaas oo bilowday, kuwii waxay u cidirsadeen kuwa ka ciidan kale reer SSC wacdeen. Waxay yidhahdeen meesha dhibaata nagu haysato, dagaala dadna waa nagala afduubtay, xabadana waa nagu socotaa. Ciidama SC meesha ka dhaqaaqay. Meesha dagaalka marka hore ka bilowday waxaa loo yaqaanaa Daan Weyne, waxayna hoos tagtaa degmada Ceer Gaabo. Waxaa kaloo jirto in uu dagaalka kusii fiday Ceel Suurad meel yidhahdo oo iyadana aagga Masagan iyo Dibqarax udhexayso. Halkaasna dagaalkii uu ku fiday. Deegaanadii marka lagu dagaalamay SSC Khaatumo gacanta ku dhigtay. Dagaalka hadda ugu culus ee ugu daranna meesha uu ka dhaca waxaa waaye Dibqarax meesha loo yaqaano, Dhuur Madare meeshaan kaloo loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Masagan. Aaggaasoo dagaal ka socday, weliba saf balaarna ku socday. Waxaa jirta gaadiid fara badan oo la kala qabsaday. Somaliland waxay soo bandhigaysay, sida ay sheegeen, gaari inay qabteen ay soo bandhigeen Oo technica iyo labadaas nin ay soo bandhigeen.
Technica.
SSC waxay soo bandhigeen laba gaari iyo lix maxbuus ay soo bandhigeen oo yidhahdeen ayagana waxaan ka qabana dhankaas, oo qaarkood intooda badan Habar Jeclay ahayd.
Waa la weydiina, marka la weydiina Habar Jecel ayaa ka taabiciido Soolomado waxaasay dhahayeen. Marka
Habar Jecel ma Muuse reegsa mise waa?
Maya, qolada Boqor Buur Madow waay.
Oo Ciro miya?
Boqor Buur Madow maya, Ciro waa Garxajise. Waa qoladan, maxaa la dhahaa, odayga wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qoladiisa waa Habar Jecel, iyo Maxamuud Xaashi iyo dadkaas Habar Jeclaa. Marka dagaalku saasuu ku bilowday. Maalinta labaadna dagaalku wuu socdaada, dhaqay ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiro. Waxaana jiida hore soo gaara dagaalka ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, oo asagoo ah taliyaha militariga Somaliland, wuxuu ku sugan yahay Qorulugud. Marka dagaalkan wuu sii soconayaa. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaadaha jirtay ay isku dirayaan. Waxay yidhahdeen anagu maxaabiis aan ka rabno SSC ama maxaabiis Muqdisho laga dejiyey oon anagu doonayna ma jirto. Marka dagaal ay mar walba Somaliland ku tagala gashay, dhibaato fara badan ay sheegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, hanjabaaday soo diraysay. Waxay kale sheegeen labada qolob ah inay markaasi la isugu yeeri karin. Waxay si Khaatumo la yidhahdo, waxay Somaliland la yidhahdo midna ma jiraan. Somaliland waxay tirahday bariga Sool ha loogu yeero, jabhadda bariga Sool ha loogu yeero, waxay sii dhihi kara ma jiro. Haddaa SSC ku dhawaaqdaan, nin ku dhawaaq waa la xiri doonaa. Marka dhankan kalena waxay yidhahdeen waxa loogu dhawaaqi karo ma jirto Somaliland. Waxaa la leeyahay kooxda goonigosadka ee SNM ama kooxda goonigosadka Ee waqooyiga Soomaaliya, taasaa loogu yeeraa leeyahay.
kooxda goonigosadka, waqooyiga Soomaaliya.
Marka dagaal ayaa labadan dhinac u dhexeeyo, xaaladuna farahay ka baxday. Saacad kastana waxaa dhimasho iyo dhaawacna way sii kordhayaan. Dagaalkana maalmo kale inuu sii socdaa laga yaaba. Marka waxaa dhici karto sanad military iyo ciidamo fara badan ayaa jiidaha hore kusii qulqulay. Mahad Cabaashe ee wararka qaar leeyihin wuu dhaawacmay odagii, meeshuu gaaray Qorlugada wuxuu raacay ninkii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Nimcaan Hilaac ayuu raacay. Intay jid kusii jireena dagaal qabsaday, gacan iyo lugoona ka dhaawacmay. Wararka qaar aasa sheegayo oo dhahay odagii Mahad Cabaasha waa dhaawac. Kuwo kalena waxay leeyihiin maya, meesha isaga ma joogin, rag kalaa ku dhaawacmo saraakiil ah. Dagaalkuna inta uu kasii ballaaran karaa. Dhimashadii dhaawacna ilaa 30 kusii dhowdahay. Somaliland waxaa la sheegay dhimashada soo gaartay inay 12 ay tahay kasoo gaartay dagaalka shalay. Maantana dagaal kalaa socdo, dhimashadii dhaawac kalena waa ka imaana. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo SSC labadooda laba maamuloo kale madax banaan waaye, laba dhinac ay kala joogaan, shaqo iskuma lahan, wax iskaga darsan ma jirto. Somaliland dhulka ma maqno, dhulkeeda way haysataa. Waxaa ka maqan keliya maxaabiis. Maxaabiistiina maanta in loo sii daayaa la rabaa, oo waa ka hadda Muqdisho la geeyay 25. Waxaa ka hadlay Jaamac Shabeel, wuxuu yidhahday Somaliland waxaa bahdil ugu filan, dhibaato ugu filan, maxaa la yidhahdaa, wareer ugu filan in maanta Xasan Sheekh oo qaatay maxaabiistii Laascaanood ku xirneyd oo markaasi la gaarsiiyey jiidaas, maxaa la yidhahdaa, dhanka Muqdisho ee hadhow anaga Somaliland nala soo dhoofinayo ayaa ceeb iyo sharaf dhac nagu ah. Marka Somaliland wuxuu yidhi qaran jaba ku dhacay ee dhibaato weynaana soo gaartay, waxaana rabnaa inaan gebi ahaanba anagu aan ka tanaasulno qaabkii gooni goosadka ah. Arrintaas waxaa ka dareemi kartaa in Somaliland hadda ay soo jilacday, ay doonayso inay Soomaaliya ay markaasi wax la qaybsato, maamul toosan ay kamid noqoto shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.